Shir looga tashanayo qorshaha horumarinta gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socota ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida kusoo waramayso Sene Maxamed Aadan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa shir gudoominayay kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta caasimadda Muqdisho 5ta sano ee soo socota. Kulankaasi waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa sheegay in qorshahan uu qeyb ka qaadanayo horumarinta caasimadda si ay caasimadda Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Waxa uuna gudoomiye Xuseen uu shaaciyey in qorshahani horumarinta caasimadda Muqdisho ay tahay qorshihii ugu horeeyay ee ku guuleystaan.
Oo runtii guddoomiyaasha degmooyinku oo qeyb muhiima ka qaatay soo ururinta xogta ku saabsan qorshaha horumarinta gobolka, in xogtii ay soo aruuriyeen oo laysku compile gareeyey in ay ayagana ay arkaan iyo in iyagana loo laga siiyo faham aada u fiican qorshaha horumarinta gobolka wuxuu yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Marka qorshahaas ayuu maanta seminaarkan oo workshopkan wuxuu ku saabsan yahay in sharaxaad fiican iyo faham fiican in laga siiyo guddoomiyaasha degmooyinka qorshaha horumarinta gobolka. Marka maanta waxaan u nimiday intaasay ahayd. Waxaan rajeyneynaa in insha Allahu bartamaha bisha Agost in uu soo bixi doono draftii ugu horreeyey ee qorshaha horumarinta gobolka. Ujeedka aan ka leenahay ka maamul ahaan wax kale maaha, qorshahan wuxuu noo fududeyn doonaa inaan ku guuleysano horumarka iyo wanaagga aan ka rabno gobolka Banaadir iyo qaabka aan rabno inuu noqdo muddada 5 sano haddii Ilahay na gaarsiiyo. Waxaan barbar socda isaguna inaan runtii maamulka cusub u diyaariyey in lasoo saaro structurekii iyo TOR-adii gobolka uu ku shaqeyn lahaa iyadana, oo runtii aan aaminsannahay in ay muhiim tahay in la sameeyo structureka TOR-ka gobolka guud ahaantiisa. Waxaa kaloo muhiim noo ah annaga ka maamul ahaan inaan gobolkan aan ka shaqeyno in aan institution ahaan aan u dhisno oo la abuuro system shaqeeya oo ka madax bannaan maamul gooniya ama shakhsiyaad, iyo in la abuuro dhalinyaro aqoon leh gobolka jooga oo technical ah, in ayagan loo diyaariyo in runtii ay systemkaas iyo ay ayagu la wareegaan kuna shaqeeyaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu in aan gaari doono hadafka aan leenahay oo ah gobolkan ama caasimadda oo noqota caasimad la tartanta adduunyada, caasimad u dhiganta, horumar gaarta oo la tartanta caasimadaha kale. Marka waa mahadsantihiin.
Qorshahan mid hore u jiri jiray mise mid cusub aad samaynaysiin?
Waa mid cusub oo maamulka cusub ahaan anagu aan bilownay, oo runtii ay noo muuqatay inay muhiim tahay inaan la sameeyo qorshe horumarineed oo muddo ku 5 sano ah.
Zeynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.